Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdi Dirir Cabdi, oo maanta guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada warbixin ka siinaya xaaladda dhaqaale ee dalku, waxa uu sheegay in dhowaan guddi ka kooban Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay ka fikirayaan sidii loo jaangoyn lahaa qiimaha sarifka lacagta doolarka Maraykanka, oo korkaceeda iyo hoosu dhaceeduba ay saameyn dhaqaale ku leeyihiin dalka.
Waxaa noo socdaa iminka aanu ka fikeraynaa inaanu samayno shir aanu isugu imanayno annaga iyo aniga, baanka, wasaaradda maaliyadda iyo komitiga dhaqaalaha ee baarlamaanka, oo aanu ka fekerayno waxaanu xal maahee bahalkii aynu iska fix garayno, bahalkii aynu sicirkii fix garayno, oo bal hadda ku eegno testing for a period aynu test garayno. Haddii ay wax bedeshona aynu dee sidaa ku ahaan, waayo mushkilad baa jirta. Doolarkii marna sare u kacayaa, marna hoos buu u kacayaa, labada goorna dhibaatuu keena iyo sicir barar. Annagana resource fara badan baa naga baxa baan haddaanu labada goorba.
Cabdi Dirir Cabdi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, mar wax laga weydiiyey doorka bangigu ku leeyahay maamulidda lacagaha dowladda ay gacanta ku hayaan, waxa uu sheegay bangigu aanu awood u lahayn inay ku shaqeeyaan lacagta dhigaasha ee dowladdu ay leedahay ee bangiga taalla, maadaama sida uu ku dooday ay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dawligu ay ku leeyihiin xisaabaad gaara.
Markii hore baanku isagaa wax walba maamuli jiray, isagaa lacagta kala qaybqaybi jiray, isagaa dee dhaqaalaha waddanka soo galo oo dhan gacanta ku hayay. Laakiin Maxamed Xaashi wixii kadib marka laga bilaabo dee accounts bay furteen, khasnada unbaa annaga lacagta ugu jirtaaye, lacagtooda dee iyaga marna soo kororsadaa. Marka maamul annagu aanu ku leenahay taa annagoo dee usii dayno khasnada unu hayna mooye, oo lacagtu khasnada ugu jirto mooye, dee mana taaban karno. Xitaa haddaan iminka lacag ay naga sii ay aanu ku yeelano, xitaa dee kalama bixi karno, sharcigaa noo diidaya inaanu taabano. Waa inay payment voucher ay noo soo sameeyaan oo aanu kula baxnaa.